Filimkeenu wuxuu ka bilaabanaya gaari weyn oo ciidanka Ruushka ay iska leeyihiin oo weliba ay ka buuxdo maxaabiis aad iyo aad u badan. Waxay istaagayaan saldhig shidaal oo meeshaasi ku yaalay si ciidanka ay u nastaan ama oo dadkii xaajada leh xaajadooda ay usoo gutaan. Kadib dhammaan maxaabiistii waa lasoo wada dejinayaa. Mid ka mid a maxaabiistii qoortiisa waxaa ugu sawirnay tattoo, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Krefin. Kadib ciidanka markii ay imaadaan oo maxaabiistan xabsiga la keeno, Krefin waxaa boqolka ugu horeeya nin magaciisa la yidhaahdo Mofo. Wuxuu u sheegay in qolkaani uusan ku habbooneyn, qofkii ugu badnaa ee kula jirayna hal bille uu ahaa oo uusan u dulqaadan karin inuu qolkan isaga la joogo. Krefinna wuxuu u sheegaya in 3 maalmood oo keliya halkan uu joogayo. Mofo ayaa qoslaya oo sheegaya in qof walbo halkan la keena xabsidaayin uu yahay sida asagu uu yahay oo kale, sidaasoo ay tahayna halkaas ay wada joogaan oo habeenkiiba wada seexanayaan. Intuu xabsiga ku jira, Krefin wuxuu iska bilaabaa nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Halkaasna waxaa ugu imaanaya burcadka ugu weyn ee xabsiga ciidankiisa, waxayna u sheegayaan in alaabtan uu qaadaya ay tahay alaabtii burcadka weyn. Birtii uu ku aalamiinteyna ayaynu ku riixayaan, halka Krefinna isagana si awood leh uu kor iskugu soo qaaday. Kadibna madax ayuu ku dhufana oo miir daboolmayaan. Mid ka mid a ciidamada maxaabiista ayaa soo kaxaynaya oo u keenaya burcadka weyn, kaasoo u muuqda in xabsiga odil isagu uu xukumay ciidankan ay ka dambeeyaan isaga. Wuxuu leeyahay: "Ciidankayga waadba garaacday, aniga ma taqaanaa sababtaan ahay?" Krefinna wuxuu ugu jawaaba: "Waxaa tahay Simoni, burcadka ugu weyn ee xabsiga, misna isaga maamula." Haddana waxaa la weydiinaa Krefin ciduu yahay, isagana wuxuu ugu jawaabaa: "Aniga waxaan ahay ugaarsada dadka noocaaga oo kale ah." Simoni ciidankiisa mid ka mid a albaabka ayuu soo xira oo waxay isku dayayaan Krefin inay weerar ku soo qaadaan, balse intaysan ku soo qaadin isaga ayaaba ku soo qaadaya oo wuxuu bilaabay ciidankiisa halkaas inuu halhal ugu dilo. Ugu dambeyn Simon ayuu u imaanaya, isagana halkaas ayuu ku dilaa. Mid ka mid a ciidanka maxaabiista ayaa gudaha soo galaya, halka Krefin uu ku soo boodaya dabaqan uu ka soo tuurayo. Kadib dhammaan ciidamadii ayaa bilaabaya inay isaga weerar ku soo qaadaan. Krefinna wuu soo carara oo wuxuu bilaabaya derbiyada xabsiga inuu ku boodboodo. Wuxuu leeyahay awoodan caadi ahayn, taasoo u fududeynaysa sida xayawaankii oo kale inuu u dhaqmo. Ciidanka xabadaha ayay kasoo dawtuurayaan oo waxay isku dayayaan inay dilaan, balse halkaasi wuu ka soo carara oo wuu ka soo baxsanaa. Wuxuuna imaanaya meel baraf leh oo waxaa imaanaysa duufaan. Halkaasina wuxuu ku arkaa islamarkiiba yey oo waxay isku dayaysaa weerarna kusoo qaada. Asagana indhihiisa ayuu ku fiirinaa, balse yeydii way cabsanaysaa oo indhihiisa sida liwaaxay oo kale ay isku bedelayaan. Kadib wuxuu soo raacaa diyaarad halkaasi taalay, sidoo kalena tattoo-giisa ayuu iska tirtiraa, oo waxaan fahmaynaa in xabsiga uu galay si Simoni uu dilo oo keliya. Sidoo kale ciidanka ayaa dhanka barafka waxay ka arkayaan meed kaasoo uu ku sawirnaa tattoo-ga uu lahaa Krefin oo kale, waxayna arrinta ka dhigayaan in Krefin uu dhintay, kiiskiisana halkaas uu ku xirmay. 16 sano ka hor ayaan dib uga laabanaynaa oo waxaan arkaynaa Krefin iyo sidoo kale walaalkiisa oo magaciisa la yidhaahdo Dimo oo iskuul dhiganaya. Kadibna macalinkooda ayaa gadaal ugu imaanaya oo u sheegaya in aabbahooda uu imaaday si ay iyagu u kaxeeyo. Kadib labadooda way soo raacayaan oo way soo baxayaan. Gaari raaxale ayaa hortooda soo istaagaya oo gaarigaas ayay soo raacayaan, waxaana saarnaa aabbahooda oo magaciisa la yidhaahdo Nick. Waxay leeyihin: "Annaga break ayaan ku jirno, hooyo haddii ay ogaato way xanaaqaysaa." Isagana wuxuu u sheegaya in hooyadooda ay dhimatay oo ay ahayd daciif oo ayna u dulqaadan weysay cudurkaasi oo ay dahayay, sidaa darteeda nafteeda ay goysay. Kadib Diimo ayaa ku dhahaya: "Tacsideeda kama qayb galayna miya oo ma aasayna miya?" Isagana wuxuu leeyahay: "Qof daciifa oo sidaasoo kale ah in la aaso uma qalmo ama laga qayb galo tacsideeda. Aniga waxaan doonayaa idinka inaad ii noqotaan dad geesiyaala, ugaarsadayaala, fiiro gaar ahna leh." Sidaa darteeda labadooda way isfiirinayaan oo waxay dareemeen in dhimashada hooyadooda uu ka dambeeyey ninkan la yidhaahdo Nick oo ah aabbahooda. Intaa kadib waxaan arkaynaa gabar magaceeda la yidhaahdo Kilibso oo la joogta eeyadeeda. Ayadan waxay u sharxaysaa kaarar turuba oo gacanteeda ay ku haysay Kilibso misena ay ku ciyaaraysay. Waxay u sheegaysaa: midkani koowaad waa mustaqbalka oo wax walba ayaad ka ogaanaysaa. Midkani labaadna waa goobjoog inaad ka tahay shil, shilkaasoo aad iyo aad u weyn oo xanuun badan. Midka saddexaadna wuxuu sheegayaa in awood ballaaran uu leeyahay, uuna yahay sida libaaxii oo kale awooddiisa. Sidoo kale waxay siinaysaa daawo, daawadan ayaa loo isticmaalaa ayaa leedahay. Dhankan kale waxaan arkaynaa Nick ciidankiisa iyo sidoo kale carruurtiisa Dimo iyo Krefin. Duurka Afrika ayay imaadeen si ay wax u ugaarsadaan. Markaasba Nick wuxuu ugaarsanaa bahal weyn oo halkaas joogo, wuxuuna leeyahay: "Aniga bahalkaa ma doonayna ee libaax ayaan doonaynaa." Wiilkiisa Krefin ayuuna wax badan u sharxa oo uu duceynaa, halka Dimo uusan ula hadlaynin sababtoo ah waa nin fuley ah, sida Krefin oo kalena geesi ma ahan. Mid ka mid a ciidankiisa ayaa u imaanaya oo u sheegaya inuu martiya misena uu doonaya inuu ugaarsiga galo, sidoo kalena uu rabo inay wada shaqeeyaan labadooda. Balse Nick si xun ayuu ula hadlaa ninkii oo wuxuu bilaabaa si hoosaada inuu caayo isagoo sharaftiisa wax ka sheegaya. Kadibna waa uu kasii dhaqaajinaa. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Alexa. Isagana markaas ayuu xanaaqa oo wuxuu bilaabaa inuu cadow ku noqdo Nick. Dimo iyo Krefin ayaa keligooda soo raacay oo bilaabay inay duur ku wareegaan, balse halkaasi waxaa ugu imaaday liwaaxii la sheegayay. Krefin liwaaxii shiishka ayuu ku qabtay oo wuxuu rabay inuu dilo, balse wuxuu dareemay inay isfahmayeen labadooda oo indhaha ay indhaha isku saareen, iskuluqad inay yihiin ayuuna dareemay. Isla mar ahaantiiba aabihiis ayaa imaaday oo wuxuu ku khasbanaaday liwaaxii inuu halkaasi ku toogto Krefin. Liwaaxiina weerar ayuu soo qaaday.
Oo Kraven ayuu halkaasi ku dafay, isaga oo sii qaylinaya oo dhahaya, "Walaala, meeshan iskaga carar." Libaaxiina wuxuu la baxsaday Kraven oo duurka ayuu la sii galay, isagoo xaaladiisa aad iyo aad ay u xuntahay, dhiig badanna uu ka baxaya Kraven. Dhanka kale, Calypso hooyadeeda iyo aabbaheeda ayay la joogtay oo ayagana xayawaanada ay halkaasi ka daawanayeen, balse Selma filana Calypso meesha odol waa laga weynaa. Waxayna arkaysaa Kraven oo libaax sii wata. Libaaxay islamarkiiba meesha uu iskaga dhaqaajinaa, wuuna ka tagaya Kraven. Ayadan islamarkiiba way soo cararaysaa oo Kraven ayay usoo dhawaanaysaa, waxayna siinaysaa oo ay afka ugu shubaysaa daawadii ayadeeda ay siinaysay. Daawadiina waxay bilaabaysaa in Kraven jirkiisa oo dal ay ku saaqdo, hal marna dareemadiisa iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisana ay isbedelaan. Helicopter ayaa loo keenaya si loo caawiyo. Inta isbitaalka aanan la geenin, waxay farta ka saaraysaa turubkii ay haysay. Dhakhaatiirtan waxay isku dayayaan inay daaweeyaan Kraven, balse waxay xaqiijinayaan inuu dhintay. Sidaasoo ay tahay, 3 daqiiq kadib xaaladiisa asagoo fiican ayuu soo kacaa. Dhakhtaradana arrinkan waxay u qaadanaysaa inuusan caadi ahayn oo ay mucjiso tahay. Waxaana halkaasi imaanaya Nick oo ah Kraven aabihiisa. Meeshuu ka farxi lahaa in wiilkiisa xaaladiisa ay fiican tahay, libaaxana uusan dilin, wuxuu leeyahay, "Dabaal ayaa tahay, waxaa loo baahnaa libaaxa inaad toogato oo daciif ayaad isku beddeshay." Kadib Kraven wuxuu arkaa waraaq hooyadiisa ay u qortay. Intuu waraaqdaasi akhrinayeyna, wuxuu maqlaa codka aabihiisa oo isagu u yeeraya. Hoos markii usoo degana, aabihiisa ma ahanba ee walaalkiisa oo awood u leh codadka inuu bedelo, cod walbana uu isku yeelo. Kadib aabihiis ayaa u imaanaya oo u sheegaya in daciiftinimadan uu wado isku joojiyo oo uu noqdo nin geesiya oo weliba sida hooyadiisa iyo walaalkiisoo kale oo isku bedeleen, misena uu doonaya in Ruushka uu diro Maraykanka. Haddii aan kuu diro, wuxuu leeyahay, daciif ayay kaa dhigayaan, walaalkaaga ayaa dhankaas u diraya oo isaga halkaasi joogaya. Sidoo kale wuxuu tusaa libaaxi Kraven soo weeraraya madaxiisa oo wuxuu leeyahay, "Libaaxii waan soo dilay," halka Kraven uu leeyahay, waxaaba fiicnayd libaaxaasi inuu ku dilo. Aabihiisana wuu garaaca oo meeshaas wuu kasoo tagaa. Kadibna waxaa daaqad usoo istaagaysa bahal yar oo dafuu eg. Isagana indhihiisa ayuu si fiican u fiirin oo wuxuu dareemaa in duurkii laga doonaya halkaana uusan joogi karin. Isla markiina wuxuu go'aansanaya inuu baxo. Wuxuu qaadanaya lacag yar, baasaboor iyo sidoo kale turubkiisii. Jeebkiisana wuxuu ka arkaa daawadii ay siinaysay Calypso. Isagoo derbiga gurigooda ku socda oo weliba baxsanaya ayuu Silman Filana wuxuu ugu soo dhacaa dabaqa, balse wuxuu ma soo gaaraya oo uu isdifaaca, wuxuuna yahay sida qof meel gaaban ka soo booday oo kale. Kabtanka tareenka ayuu u tagaa oo wuxuu leeyahay, "Ruushka ayaan u baahanay." Wuxuuna tagaa meel duur ah oo weliba aad iyo aad u weyn. Meel dheer ayuuna wuxuu kasoo maqlaa jabaq ama sidoo kale cod xooggan oo orod ah. Lo'gasiyaal ayay ahaayeen oo uu ka gambanaa si aysan waxba u soo gaarsiinin, balse dhinacyada ayay ka marayaan. Mid ka mid a lo'gasiyaashaasina hortiisa ayuu istaaga oo kuwa kale ayuuna ka difaaca. Kravenna arrintan aad iyo aad ayuu ula yaaban yahay. Si walbay ahaato, duurka ayuu ku noolyahay oo wuu la qabsanaa. Mar mar ka dambeysa waran ayuu samaysanaa oo wuxuu bilaabaa inuu ugaarsado xayawaanada duurkaasi joogay sida deerada oo kale. Wuxuu arkaa in deerada uu ka orod badan yahay, sidii libaaxii oo kalena uu u ordayo misena uu u ugaarsanayo. Markaasina waa markii uu fahmayay in bini'aadamka caadiga uu ka awood badan yahay. Sidoo kale geedaha xitaa si caadi ayuu u fuuli karaa sida xayawaanada oo kale. Indhihiisana waa sida libaaxii oo kale oo meel dheer ayay wax ka soo qabanayaan. Wuxuuna kor ka arkaa dad ugaarsadee la ogasiyaal, misena leeyihiin, "Hilibkeeda marabna oo waxaan u baahnaa geesaheeda oo keliya." Isla markiina wuu soo cararaa oo meesha ayuu imaanaya. Isagoo lagisayaasha fiirinayana, laba nin oo halkaas joogay ayaa waxay ku leeyihiin, "Canugiiho, naftaada maad nacday? Meeshan iskaga tag ayaan ku leenahay oo dan ayaa kuugu jirto." Isla markiiba isagana wuxuu Silman Filana weerar ugu qaadaa labadii nin ee meesha joogay oo labadoodaba halkaas ayuu ku dilaa. Kadib sheekada waan kasoo laabanayna oo waxaan arkaynaa Kraven oo weynaaday, misena diyaaraddii uu soo raacaya kasoo deganaya. Ninka diyaaraddan wuxuu leeyahay, "Haddii mar kale garab aad iga baahatay, isoo kolgaray oo keliya." Sidoo kale Kraven teleefonkiisa ayaa lasoo waca. Markuu ka qabtana codka aabihiisa ee maqla oo walah, "Wiilkayga, waan kuu xiisaa, gurigii kusoo laabo." Kadib ayuu leeyahay, "Waa walaalkaaga," oo walaalkiis inuu yahay ayuu fahmaa. Sidoo kale isagoo doonaya inuu nasto, wuxuu maqlaa cod xabad, wuxuuna imaanaya meesha xabadda ka yaraysa oo wuxuu arkaa dad badan oo lo'gasiyaal gaasahooda qaadanaya misena ugaarsanaya ayaga. Wuxuu leeyahay, "Meeshaan iskaga tagay idinkoo waxba haynin." Ayagana waxay bilaabayaan inay weerar kusoo qaadaan oo gaariga dadarsiyaan, balse gaariga hoostiisa ayuu ka baxaa. Ciidankii halkaas ayuu ku didilaa, halka ciidanka hogaamiyahooda uu naxay qaabka ninkani wuxuu uu dilayo. Sidaasoo ay tahayna Kraven chance ayuu siina oo wuxuu u ogolaanaa meesha inuu ka baxsado. Kadib markii uu soo baxana, wuxuu soo aadaya hogaamiyihiisa ugu weynaa ee ciidankaasina usoo dhiibay. Wuxuu leeyahay, "Naga raal noqo, sidaas iyo sidaas ayay wuxuu dhaceen, nin ayaan naga soo dhexgelay." Isagoo sharaxaad badan sii bixinayan, waaba loo soo jeesana oo mudanahooda maahan ee waa Kraven. Arrintan ayuu aad iyo aad ula yaaban yahay. Kraven ayuuna weydiinaa sida waxyaabahan oo idil ay ku dhaceen. Kravenna wuxuu u sheegaa inuu haysta listi ay ku jiraan burcadda ugu waaweyn madaxdooda, weliba ka ganacsada waxyaabaha sharci darada ah. Isagana wuxuu leeyahay, "Iska kee cafi," balse Kraven wuxuu leeyahay, "Listigan haddii aad ku jirto kuma cafinayo, balse haddii aadan ku jirin waan ku cafinaa." Magaciisa ayaana meesha ku qornaa. Isla markii wuu dilaa. Isagoo albaabka kasii baxayn, ninkii mudanihiisa ayaa meesha ku surnaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Kilibsi saaxiibadeeda oo dhimatay, ayadana aaskeeda ay ka qayb gashay. Kilibsi waa abukaate, saaxiibadeedan ayadoo kale ayay ahayd. Ayadoo warbixinta Simoon raadinaysa ayaa la ogaaday, kadibna Simoon ayaa dilay. Ayadoo halkaasi ku sheegaysa in saaxiibadeeda ay ahayd daacad, sharcigana ay u dhimatay, ayaa halkaasi wax Soo istaagay Krefin. Kadib ayada ayuu la kulmay, ayadan waa iska nitiraysay, balse wuxuu tusay kaarkii. Kadib ayay dareentay inuu yahay wiilkii yaraa ee libaax cunaya ayadan ay badbaadinaysay. Wuxuu u sheegaa in Simon isaga uu gacantiisa ku dilay, keligiisna uusan ahayn, burcad badan oo isaga la midana uu gacantiisa ku dilay. Wuxuuna leeyahay, caawinaadaada ayaan u baahna oo waxaan doonayaa inaad i caawiso. Ayadana gurigii markii ay tagtay waxay raadinaysaa ugaarsadaha qofkuu yahay iyo inta qofood oo uu dilay. Waxayna ogaanaysaa in Simon iyo burcad kale oo isaga la mida uu dilay ugaarsadaha, ilaa ay haddeertaana wejigiisa aan la aqoonsan misena aan la arkin. Markaas ayayna si fiican u xaqiiqsanaysaa in wiilkii yaraa ee badbaadinaysa uu yahay ugaarsadaha. Kadib labadooda way wada kulmayaan, wuxuuna ka codsanaa inay ka caawiso burcadda qaar oo uu listigiisa haysto meeshay joogaan. Farta ayuuna ka saaraa. Waxay leedahay, sida aabbahaagoo kale ha noqon. Haddii aad ogaatana listigan dadka la sii xiriira, waxaad ogaanaysaa dad agtaada qaali ku ah misena aad jeceshahay inay ku jiraan ayagana, oo weliba gacantaada ay sababsanayaan. Dhankan kale waxaan arkaynaa nin magaciisa la yidhahdo Alex. Alexkan waa ninkii markii Krefin iyo ay yaraayeen aabihiisa uu soo raacayay, misena halkaasi lagu aflagaadeynayay. Gacanyarihiisa ayaa u imaanaya, misena u sheegaya in Simon uu dhintay. Markuu weydiiyey cidda dishayna, waxaa loo sheegaya in uu dilay ugaarsadaha. Ugaarsadaha ma yaqaanaan oo magaciisa oo keliya ayay ugaarsadaha u yaqaanaan. Kadib ayuu leeyahay, ninkan ugaarsadaha innaba caadi maahan. Simonna wuu ka lacag badnaa, sidoo kalena ganacsigiisa wuu ka sareeyey. Wuxuu leeyahay Simon, ciidankiisa saddexda nin ee ugu awoodda badan iigu yeera, waxaan rabaa ganacsigiisa inaan la wareego. Markii uu la kulmana wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan idin hogaamiyo oo weliba shuraako aan noqono wada shaqayno. Ayagana way ka soo horjeesanayaan oo hadalkooda ayay isku raacayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin, wiil maxaa lagugu yeera adiga? Wiil umaba ekeed oo qof caadi ayaa tahay. Isla markii isagana cirbad ayuu isku dara oo gees ayuu ka qaadanaa. Waxayna bilaabayaan inay weerar ku soo qaadaan oo xabad ayay ku dhufanayaan isaga. Alexna marka hore wuxuu iska dhigaa inuu dhintay oo kale, haddana wuu soo istaagaa weliba isagoo caafimaadkiisa qabo. Jirkiisuna wuu isbedelay oo wuxuu noqday sida wiishii oo kale, xabadana halal ayuu iskaga soo siibay. Isla markiina qaar ka mid a ciidamadooda ayuu dilay. Wuxuuna leeyahay, labadiina waxaad tihiin laba geesiyaala, balse waxaa jira hal hogaamiye noqon karo geesi ah, halkaasaan u baahanahay. Labadooda mid ka mid a ayaa bistoolad soo baxsanaya oo saaxiibkiisa ayuu dila. Kadib ayuu Alex ku leeyahay, adiga ayaa geesiya oo weliba u qalma inaad la wareegto Simon hantidiisa iyo ganacsigiisa oo idil. Dhanka kale waxaan imaanaynaa meel baara oo muusig ka shidan, waxaana biyaanada garaacayay Krefin walaalkiisa oo ah Diimo. Meeshan waxaa imaanaya Simon ninkii u shaqaynaya oo hogaaminta la wareegaya, halka Nickna uu u sheegay inuu doonayo Simon hantidiisa iyo shaqooyinkiisa oo idil inuu la wareego oo wax walba uu lahaana uu isaga gacanta ku dhigo. Isla mar ahaantaasba waxaa halkaasi ku soo weeraraya Alex ciidankiisa. Rasaas badan ayaa halkaasi ka dhacaysa oo dhammaan ciidankii Alex halkaas ay waxaa ku dilayay Nick, halka wiilkiisa Dimon uu dhuuntay. Kadib markii xabadaha ay dhammaadaan ayuu soo baxa. Nickna wuxuu u sheegaya inuu daciif yahay oo waxba uusan qaban karin, xitaa uusan awoodin naftiisa inuu difaaco oo uu ku qaylina. Kadib waxaan arkaynaa Alex oo loo sheegaya inuu badbaadiyay Nick, sidoo kalena uu jiro wiil uu isaga dhalay. Markii xabsiga uu ka soo baxsanaya, kaamirooyinka waxay duubeen ayaa loo shidaa. Waxaan halkaasi ka muuqday in magaciisa Krefin uu yahay, ugaarsadahana uu yahay, sidoo kalena uu dhalay Nick. Isagana arrintan Janis ayuu u arkaa. Nin magaciisa la yidhaahdo Ajnabi ayuu leeyahay, ninkan asaga ayaa u dhaarsanaa oo waxaan doonayaa shaqadaasi ajnabina u dhiibo. Ajnabina waa ninkan haddaan u jeedno oo wuxuu baaritaan ku sameynaya meeshii marka hore uu ka baxsanayay Krefin. Waxaan halkaasi u imaanaya askarigii saldhigga joogay. Isla mar ahaantaasba wejigiisa ayuu fura oo ilaa saddex ayuu u tirinaa. Ajnabina waa nin awood badan oo saddex markuu tariyay waad weynaysaa. Askarigii hubkiisa ayuu ka qaadana oo halkaas ayuuba ku dil waqti xaadirkaasba. Waxaan arkaynaa Krefin oo gurigooda dabaqa imaaday si dhuumaaleysan kor uga soo galayo. Kadib markii gudaha uu usoo galo, walaalkiisa oo musqusha waqtigaasi ka soo baxay ayaa gadaal uga imaanaya, misena dhab ayuu siinaa, halka walaalkiisana imaashihiisa uu ku farxayo oo dhalashadiisa ayaa uu markaas soo dhibay. Dhar ayuu u diyaarinaa oo labadooda way labisanayaan. Ayagoo meel cabitaan lagu cabo ku wada sheekaysana ayaa aabbahooda imaanayo. Wuxuuna salaamaa Krefin, halka Krefin uusan ku qanacsaneyn. Sidoo kale wuxuu u sheegaya inuu ku faraxsan yahay maadaama wiilkiisa uu soo laabtay oo uuna doonaya in labadiisa wiil garabkiisa ay ahaadaan, markaana uusan ka tegin wiilkiisa. Kadib markii cabitaanka ay soo dhammaystaan, Krefin wuxuu walaalkiisa geenaa sariirta, isagana inuu seexda ayuu isku dayaa, balse wuu awood weynaa. Kadib kaan ayuu aadaa, meesha ayuu seexanaa. Subaxii markuu soo toosa oo qolka walaalkiisa uu fiiriyena, qolka waaba eber. Hoos ayuu ku arkaa in walaalkiisa la afduubtay misena la sii kaxaysanayo. Isla markiina wuxuu ka soo boodaa dabaqii aadka u dheeraa, weliba isagoo waxba aanan soo gaarin. Wuxuuna bilaabaa gaarigii walaalkiisa lagu afduubtay inuu weeraro oo uu bursado, weliba sida xayawaankii oo kale ayuu u ordayay. Gaarigii ayuu ku dhigay oo wuxuu isku dayaa maraayadiisa inuu jebiyey, balse buruuf ayay ahayd. Isla markaasna albaabka ayuu soo jebinaa oo mid ka mid a ciidanka ayaa bistoolad kusoo taagaya, bannaanka ayuuna usoo tuuraa, halka isagana markaasba gaarigii uu ka dhacayo. Sidaasoo ay tahayna kama harayo oo uu bursanaa. Ugu dambeenna walaalkiisa oo alkabtar la saar ayuu kasoo gaara oo alkabtartii ayuu xarig ku xiraa. Alkabtartii intaysan kicinna xariggii ayuu qabana oo si xun ayuu u jiidaa, dhulka ayuuna ku celinaa. Ayadoo awoodi la inay kacda ayaa mid ka mid a ciidan alkabtarta saarnaa xabad kusoo furaayo. Wuu cararaa, kadibna wuxuu soo qaadanaa bir aad u dheer oo wuxuu tooganaa askarigii xabadda kusoo tuurayay. Alkabtartii oo kacaysa ayuu xarigeedii kusoo boodaya ayadoo biyaha ku raaraacsan. Kadibna alkabtartii way sii socotaa, halka Karefinna biyaha lagu jiidayo. Maadaama uu biyo ku dhex jiro, ma awoodo alkabtarta inuu celiyo, isaga ayaaba la jiidaya. Sidaasoo ay tahayna Karefin awooddiisa oo idil ayuu adeegsadaa.
Oo xarigaasi ma sii deynayo. Ugu dambeyn meesha ayuu ku qaraqmaya, xarigiina wuu ka fakanaa, halka helikabtartan ay baxsanayso. Isaga aad iyo aad ayuu u xanaaqa oo wuu qelinaa, wuxuuna u tagaa Calypso oo wax walba sida u dhacan ayuu uga sheekeynaa iyo walaalkiisa in la afduubtay. Caawinaad ayuuna ayada weydiisanaa. Kadib Kraven aabihiis ayuu u tagaa oo wuxuu weydiinayaa waa cidda waxyaabahani ka dambeysa. Aabbahana wuxuu u sheegaa in cadow badan uu leeyahay, uusanna ogeyn cidda wiilkiisa afduubatay, balse la doonaya 20 milyan oo madax furasho ah. Kraven wuxuu leeyahay, wiilkaaga haddiiba la dilaya, 20-ka milyan maad dhiibtid? Halka aabbahana uu leeyahay, haddii 20-kaasi milyan aan dhiibo, taasi waxay caddaynaysaa in daciif aan ahay, mana doonayo midaas inay dhacdo. Kadib Kraven meesha wuu ka soo tagaa. Waxaan arkaynaa Calypso oo nin la hadlaysa, wuxuuna u sheegaa ninka Dimo afduubtay inuu yahay Turki, magaciisana la yidhaahdo Dimo, iyo warbixin kaloo dheeraada, balse qorshe ayayba ahaayeen waxaa soo idil oo waxaa soo dirsaday Alex iyo ajnabi oo waxay doonayeen Kraven inay ku qabtaan. Ninkii warbixintaasi gudbinayayna ajnabi halkaas ayuu ku dilaa. Waxaan arkaynaa Kraven oo tagay meesha Cumarka la sheegaya uu joogo. Ciidankiisi oo meeshaasi ku sugnaa ayuuna halhal u dilaa, halka Cumarna gacanta uu ku dhigay isagoo daba ka tuurayan uu wax walba u sheegay. Wuxuuna leeyahay, anaga ma afduuban walaalkaaga oo waxaa afduubtay Alex. Maadaama awood leeyahayna, kor dheer ayay indhihiis waxay kasoo qabanayaan in gantaal lagu soo riday. Isla mar ahaantaasna meesha ayay kasoo boodayaan oo waxaa kusoo kordhacaya dabaqii oo gebi ahaantiisa wuu soo dumaa. Kadib ciidanka Alex ayaa halkaasi imaanaya oo baaraya meeshii oo idil si ay u xaqiijiyaan in Kraven uu dhintay iyo in kale. Isla markiiba Kraven ayaa meesha imaanaya oo ciidankii Alex halkaas ayuu ku dilaa gebigoodaba. Calypso ayuu taleefanka wacaa, wuxuuna u sheegaa in agaarkeeda la joogo misna la daba socdo, meesha odinle ay kasoo fogaato, haddii kale nafsadeeda halis ay galayso. Haddii ay doonaysa inay warbixin usoo gudbisana, ay tahay warbixin ayadoo keliya khaas u ah oo cid kaleba aysan ogeen. Waxaan arkaynaa Dimo oo ah Kraven walaalkiisa oo la jooga Alex. Alexna wuxuu ugu sheekeynaa taariikhdiisa. Wuxuu leeyahay, marka hore waan ku xasuustaa, adiga ima xasuusatid, oo waxaana ninkii hadda ka hor ugaarsiga idin raacayay. Aabbahaaga ayaan halkaasi igu wacay oo waxaan doonayaa isaga inaan ka aarsado. Awood ma aanan lahayn, balse saynisyahan saaxiibkayga ahaa ayaa ii caabiyey oo i siiyey waxyaabo dheeraadi ah oo aan wax ku qabsan kara. Haddana waxaan ahay wiil oo awood dheeri ayaan leeyahay. Wuxuuna leeyahay, qalabkan ayaan isticmaalaa, daawada markii aan isku dirana jirkayga sidan ayuu isku beddelaa. Isla markiiba halkaasi waxaa imaanaya ajnabi, wuxuuna leeyahay ninkii Kraven ahaa waa uu nooliyey. Sidoo kale sun ayuu waday. Suntaasina wuxuu leeyahay waa sunta keliya Kraven lagu dili kar, keliyana waxaan laga helaa magaalada Siberia oo halkaas ayaan ka soo qaaday. Waxaan arkaynaa Calypso iyo sidoo kale Kraven oo wada kulmay. Labadooda oo keenta wada socdan waxaa halkaasi weerar ku soo qaadaya shabeel. Kraven iyo shabeelka aad iyo aad ayay isku dagaalayaan. Ugu dambeynna labadooda indhaha ayay ka wada hadlayaan oo waxaan ogaanaynaa in saaxiibo ay yihiin ilaa ay yaraantooda. Dagaalkaasna ciyaarayo agtooda ka yahay. Calypsona arrintan way la yaabaysaa, halka Alex isagana uu soo wadayo Dimo oo ah Kraven walaalkiisa. Kadib waxay ku qasbayaan in Kraven uu waco. Markay taleefanka uu qabtaan waxay leeyihiin, aabbahaaga waad necabtaa sida anagu necabna oo kale, marka anaga nugu soo beer oo aabbahan aan ka takhalusno. Kraven hadalkiisa si fiican ayuu u dhegeysanaya, balse wax jawaab ah ma siinayo. Ugu dambeyn waxay ogaanayaan Kraven meeshuu joogo oo way u soo dhawaanayaan. Alexna ciidankiisa ayuu u sheegaa in keenta oo idil ay ka raadiyaan ayagoo wata hubaan caadi ahayn. Isla markii ay duurka imaadaanna waxaa halkaasi ku soo weeraraya shabeelkii Kraven saaxiibkiisa ahaa, halkaasina waa uu ka baxsanaa. Sidoo kalena ciidanka duurka ku jira waxaa halhal u dhammaynaya oo meesha ku didilaya Kraven. Alexna qaylada ciidankiisa markuu maqlo wuxuu dareemaa in wax materiyaal uu dirsaday, wuxuuna leeyahay shaqada kale hala fuliyo, oo helikabtar ayaa u diyaarsaneed taasoo gantaalo badan ay ku soo ridaysa Kraven. Isagana meeshaasi waa uu ka baxsanaa oo wuu cararaa, balse waxaa gadaal looga tooganaya sun taasoo jirkiisa ka dhigaysa daciif, waxyaabahan caadi ahayn oo malaabaal ayuuna sawirinaa. Kadibna waxaa halkaasi ugu imaanaya ajnabi oo wuu dhammaystiraa, isagoo xabad kale ugu dari raban waxaa lagu dhufanaa falaar oo halkaasi waxaa imaanaysa Calypso. Kadibna waxay u soo dhowaanaysaa Kraven oo mar kale ayaa waxay siinaysaa daawadii markii hore ay siinayso kale. Markuu soo kacana waxay u sheegaysaa in laba daawo ay haysatay, mid hadda ka hor ay siisay, midna hadda ay siisay. Dhanka kale Alexna wuxuu u maleeyaa in Kraven uu dhintay, balse cod ayuu gadaal ka maqlaa, wuxuuna dareemaa in loogisyaal badan ay ku soo socdaan oo aysan iska celin karin. Daawadiisa ayuu bilaabaa inuu isticmaalo oo jirkiisa ayuu bedelaa, wuxuuna isku bedelaa wiil. Ciidankiisa idil halkaas ayuu ku burburinaa, kadibna gaarigii ayuu ka soo boodaa. Isla markii waxaa meeshaasi imaanaya Kraven, wuuna aqoonsanaa in wiilkan uu yahay Alex. Kadib labadooda halkaas ayay isku dagaalayaan, balse Kraven waa laga awood badan yahay, sidoo kalena waa laga weyn yahay oo si xun ayaa meesha loogu garaaca. Ugu dambeyn Kraven wuxuu arkaa in Alex daawo uu qaatay ayna bannaan tahay meesha daawada uu ka qaatay. Meeshaas ayuu bir uga mudaa. Intuusan baxsanna xarig ayuu kusoo wareejinaa oo meesha ayuu ka celinaa. Kadib la-ogisyaashii meesha jooga ayaa dhufanaya isaga, halkaas ayaynu ku dardarayaan. Intuusan dhiman ka horna waxaa u imaanaya Kraven. Kadibna runta ayuu u sheega oo wuxuu leeyahay, anaga marka horeba aabbahaaga ayaan usoo dirsaday, wax walbuu dhacayeen isaga ayaa ka dambeeyey oo isaga ayaana adeegsanayay. Sidoo kalena Dimo wuxuu soo qaadanaa bistoolad oo wuxuu rabaa inuu dilo Alex, balse Kraven wuxuu u sheegaa in uusan gacan ku-dhiigle noqon karin, uuna walaalkiisa yahay qof aad iyo aad u wanaagsan. Kadib wuu dhimanaa Alex. Kravenna wuu soo baxa oo aabihiis ayuu la kulmaa, wuxuuna u sheegaa siday wax u dhaceen oo idil iyo inuu Alex dhintay. Kadib aabihiis wuxuu leeyahay, wiilkayga qof wanaagsan ayaa taa oo awood leh, sideedoo kale ayaadna ku soo baxday. Wuxuuna u sheegaa in dadkaasi oo idil ay ahaayeen kuwa ayaga ka soo horjeeda, weliba Alex uu Ahaa qofka keliya isaga la tartami kara misna ku awood ahaa, sidaasoo ay tahayna uusan awoodin inuu ka takhaluso. Kadibna wuu adeegsaday wiilkiisa Karefin, uuna ka dhigay in asaga la haysto ama walaalkiisa la haysto kale. Ugu dambeyn hadalkiisa wuxuu ugu soo gabagabeynaa: hadda maadaama ninkaasi aad iga soo dishay, ganacsigiisa oo idil anigaa la wareega, wax walbana anigaa maamulaya oo ma jiri doonto cid iga hor imaanaysa. Karefinna hadalka aabihiis intuu la yaabo ayuu leeyahay: wiilkaaga Diimo noloshiisa ayaa halis gelisay. Aabihiisna wuxuu ugu jawaabaa: waan ogaa inuu badbaadayo wiilkayga. Kadib ayuu leeyahay: dhammaan burcadii waan ka adkaaday oo gacanteeda ayaan ku dilay, balse ma awooda aabahayga inaan gacanteeda ku dilo. Kadibna wuu kasii dhaqaajinaa. Niig oo ah Karefin aabihiisa wuxuu halkaasi ku arkaa oorso, isagoo isku dayayo qorigiisa inuu isku difaaco misna xabad uu ku dhifto ayuu wuxuu arkaa in qorigiisa xabad aysan ku jirin oo faariq u yahay. Xabadihiina waxaa ka baxsaday wiilkiisa Karefin oo wuxuu doonayay gacantiisa inuu ku dilin oorsada le ee disho. Aabihiisoo qaylinayo la cunaa ayuuna kasoo dhaqaajinaa. Walaalkiisa ayuu u imaanaa oo halkaas ayay ku wada sheekaysanayaan. Wuxuuna arkaa walaalkiisa oo saaxiibo la'ah maafiyada halkaasi joogtay. Markuu arrintaani wax ka weydiiyeyna, walaalkiisa Diimo wuxuu leeyahay: aabahayga booskiisa ayaan la wareegay oo dhakhtar London jooga ayaan u tagay, cabsidana isagaa iga daabeeyey. Wuuna kasoo dhaqaajinaa. Markuu Karefin kasoo dababaxona wuu soo jeesanaa oo wejiga Karefin ayuuba yeelana. Karefinna arrintan wuu la yaabaa. Kadib Diimo wejigiisa ayuu soo ceshanaa, walaalkiisa Karefin ayuuna ku leeyahay: adigoo keliya maa awood lahaanaya, anigana awoodaan u baahanahay. Cabsida inaan ku jiro ma doonayo oo waxaan doonayaa qof laga cabsadoo la ixtiraam inaan noqdo. Kadib Karefin ayaa ku leeyahay: waxaan inaad samaysa anigaa kaa hor istaagayo. Isagana wuxuu ugu jawaabaa: waxaanba doonayaa inaad iga hor istaagto, aan arko waxaad samayn karta, awooddaada ayaana doonaya. Hadalkiisana wuxuu ugu soo gogobeynayaa: guriga aad, aabba ayaa waraaq kuu dhaafay. Waraaqdan aabbihiisa wuxuu ku lahaa: wiilkayga, waan ku faraxsanahay inaad tahay sideedoo kale oo ah qof awood badan, anigana aad iyo aad ayaan kuugu fanaa. Waxaana kuu diyaariyey jaakad ka samaysan timaa libaaxa oo kursigeyga ku fadhiiso. Karefinna kursiga aabbihiis ayuu ku fadhiisanaa oo maraayad ayuu isku fiirinaa, weliba isagoo isku diyaarinaya inuu dagaal la galo walaalkiisa. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan kugu soo badino filimada noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaan leenahay page Facebook oo aan soo dhigna filmaan khulaasa iyo madadaalo. Waxaana kaa codsanayaa in halkaasi dhiirigelin aad iga siiso si asxaab badan aan u gaaro, si anigoo qanacsan misna niyad leh maalin walba aan idinkugu soo khulaaseeyo hal filim ilaa ay labo filim. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba.